Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa sheegay in weerarkii maanta lagu soo qaaday magaalada Moscow uu ahaa kii ugu xumaa ee magaaladu ay la kulanto tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanka ayaa sheegay inay raadinayaan xogo dheeraad ah oo ku aadan weerarkii maanta Moscow laga geystay. Ruushku waxa uu ku eedeynayaa Ukraine, waa ise beenisay xukuumadda Kiev. Dalka Libiya, 23 nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Daacish ayaa dil togashaa lagu xukumay. Madaxweynaha Eritreyana safar ayaa uu ku tegey magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu cadaadinayaa inay xirto madaxweyne Putin haddii uu yimaado waddankaasi oo kaga qaybgeli doono shir halkaasi ka dhici doona. Iiraan ayaa la sheegay inay xoojinayso nidaamka difaaca hawada ee dalka Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaanana waxay ku aadan tahay libiri la sheegay in uu basaas u yahay Ruushka oo lagu arkay dalka Sweden.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka la xiriira dagaalka waddanka Ruushka, gaar ahaan haddii aad inoogu bilowdo macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka.
Weerarkan waxaa la adeegsaday diyaarado aan duuliyaha lahayn, waxa ayna waxyeelo ka geysteen meel ka mid ah caasimadda. Dad badan ayaa arkay, maqlayna sharqanteeda. Waxaa iyadana cad in ay aada uga caraysiisay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ruushka. Xildhibaan ka tirsan aqalka odayaasha ee Ruushka oo la yidhaahdo Maxim Ivanov ayaa sheegaya in weerarkani uu yahay midkii ugu xumaa ee waddanka Ruushka lasoo gudboonaada ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Arrintaasna waxa uu ku tilmaamay inay tahay qof walba oo muwaadin ah inuuna u dulqaadan karaynin, waxaana la galay weji cusub iyo xaqiiqo cusub. Waxaa sidoo kale iyadana ka hadlay madaxa ciidamada Wagner oo ku eedeynaya weerarkaasi saraakiisha sarsare ee Moscow ee degan magaalada banaankeeda, oo uu leeyahay maxay qabanayeen inta ay waxaasi dhacayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa iyadana sheegaysa inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto, tillaabo culusna ay ka qaado waxa ay ku sheegtay weerarka lagu qaaday Moscow. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa oo sida ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiisha NATO waxa ay u ogolaanayaan xukuumadda Kiev in ay weeraro ku qaado waddanka Ruushka gudihiisa, taasoo caddaynaysa in ay munaafiqnimo wadaan, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka hadalka u dhigayso. Ruushka waxuu xaq u leeyahay in uu tillaabo qaado, taasoo ah tillaabada ugu culus uguna munaasabsan ee looga jawaabayo waxa ay ku sheegeen weerarka argaxiso oo ay geysatay xukuumadda Kiev. Dowladda Maraykanka ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa inay macluumaad urursanaysa la xiriira weerarkan diyaaradda aan duuliyaha lahayn uu ku qaaday magaalada Moscow saaka aroornimadii. Aqalka Cad ayaa sheegaya in Washington aysan taageersanayn in weerar lagu qaado waddanka Ruushka gudihiisa, waxaana ay sheegeen inay macluumaad dheeraada raadinayaan. Dowladda Britain ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa, gaar ahaan xogayeeda arrimaha dibadda James Cleverly ayaa waxa uu leeyahay wax allaale iyo waxa uu Ruushku isku dayo inuu uga jawaabo weerarkan in ay diyaar u yihiin, mar uu kulan la lahaa dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Estonia oo hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga. Sidoo kale waxay ka wada xaajoodeen kulanka NATO ay ku yeelanayaan bisha July. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo hadda booqasho ku maraya wadamo ku yaala Africa.
Ayaa isna sheegaya in reer galbeedku ay taageerayaan waxa uu ku sheegay xasuuq ay geysanayso Ukraine iyo madaxweynaha Vladimir Putin, taas oo khatar ku ah nabadda. Waxa sidoo kale uu sheegayaa in ay burburinayaan dadka Ruushka ah ee ku nool bariga Ukraine iyo Crimea. Ugu dambeyntiina waxa ay noqonaysaa in reer galbeedku ay si toosa u taageerayaan xasuuq, sida Lavrov uu hadalka u dhigay.
Maxamed, dagaalka haddaynu waan usoo laaban doonaa dagaalka, laakiin weerarkii maanta ka dhacay magaalada Moscow, inkastoo warbixin hadaayta aynu ka diyaarinay, haddana laakiin macluumaad dheeraada ayaa soo baxaya. Ukraine in ay weerar caynkaasi geysato, inkastoo ay beenaynayso, soo lama oran karo waxay heshay farsamo ay ku waabin karto weerarada Ruushka laftigiisa oo ka geysanaya dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kiev, haddiiba maanta sidaasi argagax uga riday magaalada Moscow?
Weerarkan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay inkirayso ee lagu weeraray magaalada Moscow, diyaarado waaweyn oo khasaaro weyn geysan kara ma ahayn. Waa diyaarado aanan laga arki karaynin nidaamka radaarka. Hadda ka hor ayaa weerar saas oo kale waxa uu ka dhacay caasimadda Tehraan oo lagu duqeeyey goobaha lagu sameeyo diyaaradaha droniska ah. Dowladda Iiraan waxa ay ku eedeysay in gudaha dad joogay ay ka dambeeyeen. Haddana waxay u badan tahay in dad waddanka magaalada caasimadda gudaheeda jooga inay diyaaradahan yaryarka isticmaalayaan. Qaraxyada ay sameynayaan iyo waxyeeladooda intaba waa xadidan tahay. Waxa ay u badan tahay in cawaaqib xun ku yimaado, sida ay ku hanjabayso wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Waddanka Ukraine, sida uu Maraykanka hadalka u dhigayo, raalli kama aha in ay waddanka Ruushka weeraraan. Waxaan kuu sheegayaa, Ruushka, sida khabiirada inta badan ay qabaan, dagaalka Ukraine inta badan waa ka baaqsan jiray inuu waxyeelo goobaha rayidka, laakiin hadda sida muuqata waxa uu dagaalku noqonayaa mid weji cusub gelaya, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ku hanjabayso. Khabiiradana waxay aaminsan yihiin in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dadka Ukraine ku nool, gaar ahaan Kiev ku nool, in ay dhulka hoostiisa gabaad ka dhiganayeen, sababtoo ah qaraxyada iyo weerarada la isticmaalayo waa ka duwan yihiin kuwii hore loo isticmaali jiray. Ra'yiga ah diyaaradahan ayaa khalkhal geliyey caasimadda Moscow iyo dowladda Ruushka, arrintaasi khabiiradu ma qabaan, waxayna u eg tahay diyaaradahan droniska inay yihiin kuwo aad iyo aad u hooseeya, laakiin dhibka ka dhasha ayaan saacadaha soo socda arki doonaa.
Waaya, dhanka kale Maxamed, maxaa ku soo kordhay weerarkii ama gulufkii Ukraine ay damacsaneed inay qaado xilligan oo la gelayo xilligii kulaylaha? Maxaa wararka arrintaasi ugu dambeeya?
Khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihiin hadalka la xiriira inay guluf colaadeed isu diyaarinayaan, sida uu madaxweynaha Ukraine afkiisa ka sheegay, haddii uu gulufkaasi qaado, waxa uu sheegay inay khasaaro badan dhacayaan. Gulufkaasi waxay u badnayd in ay ahayd propagando. Ilaa ay hadda wax guluf oo colaadeed ay geysteen lama arko. Dagaalkana hadda qaabka uu ku socdo waxaa muuqata Ukraine in ay ku jirto jiritaankeeda inuu khatar ku jiro, sida ay u dhigayaan dhammaan khabiirada. Wiigii ugu dambeeyey khabiirada dagaalka la socda intooda badan waxay isku raacsanaayeen in Ukraine xaaladda ay ku jirto inayna sii socon doonin. Haddana falalkan lagu xiriirinayo inay Ukraine ka dambeyso islamarkaasna inkirayso inay xaaladda sii xumeynayso. Ukraine si ay isku difaacdo way adag tahay. Ruushkana hadda waxaa moodaa inuu cudurdaar u helayo in uu dagaalka weji kala geeyo.
Maxamed, war kale oo la xiriira waddanka Ruushka wuxuu yahay mucaaradka dalka Koonfur Afrika ayaa waxay dowladda sheegay in la tiigsan doonaan dacwad haddii aynan qaban oo xirin madaxweyne Putin, oo halkaasi la sheegay shir inuu kaga qayb geli doono. Waxaan ognahay Ruushka arrintaasi inay sheegeen inay uga jawaabi doonaan hubka nuclearka haddii la isku dayo in waddan uu yidhahdo waxaan qabanayaa madaxweyne Putin, isagoo ka jawaabaya codsigii maxkamadda dembiyada dagaalka ee Hague. Marka maxaa ugu dambeeya wararkan?
Wararkan soo baxaya, xisbi ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee waddanka Koonfur Afrika ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda uu ka dalbanayo in haddii uu cagaha soo dhigo madaxweyne Putin kulanka lagu wado bisha August in dowladaha xubnaha ka ah BRICS ay ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika in la xiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Koonfur Afrika arrintan mar ay ka hadashay waxa ay sheegaysaa in weli ay hawshii socoto iyo sidii wax loo qaabeyn lahaa, laakiin ujeeddada dacwadani loo gudbinayo ayaa waxa ay tahay inaysan dhicin. Waa sida hadalka loo dhigay. 2015-kii ayaa madaxweynaha waddanka Sudan, madaxweynihii hore waddanka Sudan Cumar al-Bashiir oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay doondoonaysa ayaa waddanka Koonfur Afrika tegey. Waxaa la isku dayey in lagu tirtirsiiyo waddanka Koonfur Afrika inay xiraan, taasna suuragal ma noqon. Wixii ka dambeeyey hadda waxaa la isku dayayaa marka in ka hortag la sameeyo. Uma badna madaxweynaha Koonfur Afrika sida uu warbaahinta u sheegay, weli waa ay ka baarandegayaan sida ay ula tacaamuli doonaan maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah marka ay timaado marka Putin iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo Afrika booqasho ku maraya ayaa arrintaas ka hadlay, wuxuuna sheegay in hay-addan raadinaysa inay xirto madaxweyne Putin in aysan dhab ka ahayn sameyni karayn. Tan kale oo la xiriirta hadalkan ah madaxweyne Putin ayaa la xirayaa, macnaheeda waxa weeye waddanka Maraykanka, waddanka Shiinaha, waddanka Ruushka iyo dhowr waddan oo kale maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah qayb kama ah. Maxkamad aadan qayb ka ahayn in ay dacwo kugu soo oogto waa adag tahay. Taa marka la yidhaahdo, Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka shanta ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka tirsan, golaha ammaanka ka tirsan oo ammaanka adduunka ayagaa mas-uulka ah. Intaa marka la yidhaahdo, hadalladan idaacadaha ay sii daynayaan iyo wararkan la qorayo waxay u badan yihiin warar madax marin habaamin ah. Waddanka Koonfur Afrika marka uu tallaabo qaado waxa uu dhihi karaa waa ka baxnay maxkamadda dembiyada caalamiga, waa ka noqonay, waana martigelin karaa ninkan hadday doonayaan, haddii hadalka la badiyo. Tan kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay, madaxweynaha Ruushka hadduu yimaado waddankaas cid agtiisa imaan karta lama arko. Madaxweynaha Maraykanka markii uu tegayey magaalada Kiev waad ogeyd inuu ruqso weydiistay dowladda Ruushka. Marka uu tegayey caasimadda Kiev oo la kulmayey madaxweynaha, marka laga gudbo wararka internationalka, magaalada Kiev waxay ahayd meel uu dagaal ka socdo. Madaxweyne waddan kale leeyahana ma tegi karo iyo isaga oo aan afgarad lalahayn dhinacyada dagaalamaya, gaar ahaan waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka ee Ruushka haddii uu safro cid ammaankiisa khalkhal gelin karta lama arko.
Waa garta.
Arrintaasna waxaa weeye nidaamka caalamiga ah, mataqaanaa is afgarad waxaa jira iyo waxaa jira iyo xeerar waxaa jira iyo wax la ilaalinayo.
Waa garta.
Tan la xiriirta nuclearka arrintiisa laguma degdegi karo, una malayn maayo cid ku dhacda in madaxweynaha Ruushka ay khalkhal geliso inay jiri karto.
Waaya, waxay noo soo socotaa sheeko xiise leh oo ku saabsan nibiri la sheegay inuu basaas u yahay Ruushka oo lagu arkay Sweden. Waxaa kaloo inoo soo socota sheekada ku saabsan Iiraan oo xoojinaysa nidaamka difaaca hawada ee Suuriya kadib markii Israa'iil ay kordhisay weerarada ay ka geysanaysa waddankaasi. Laakiin wararka Ruushka intayna ka bixin, madaxweynaha waddankaasi Eritrea ayaa maanta sodcaal shaqo waxa uu uga bilowday waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Xiriir Ruushka uu doonayo inuu aad ula yeesho qaaradda Afrikana iminka waa soo muuqanaya. Maxamed, wararkaasi maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki ayaa booqasho 4 maalmooda waxay uga bilaabatay waddanka Ruushka. Eritrea waxay ka mid tahay dalalka kooban ee Ruushka taageera. Waxaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, maadaama uu wasiir ku-xigeenkii booqasho ku marayo wadamo kamid a Africa.
Maadaama wasiirkii
Wasiirkii maadaama uu booqasho ku marayo wadamo, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu booqasho ku marayo wadamo kamid a Africa.
Waxaa iyadana madaxweyne Afwerki iyo dowladdiisa ay ka mid yihiin wadamada taageera waddanka Ruushka. Golaha ammaanka ee golihii guud ee Qaramada Midoobay markii la keenay qaraar lagu cambaareynayo waddanka Ruushka, waxa ay ka mid ahaayeen Eritrea, waxay ka mid ahayd dalalka diiday. Waxa ay xiriir dhow leeyihiin waddanka Eritrea waddanka Ruushka. Waxa uu waddanka Eritrea ku yaalaa goob istaraatiiji ah. Xisbigan uu Afwerki ka tirsan yahay ilaa iyo 1993-dii ayay uu waddanka xukumayay. Waddanka Ruushka iyo waddanka Eritreana waa laba saaxiib oo aad iyo aad isugu dheer. Booqashadan intuuna aadin, wuxuu dhowaan booqasho ku tegay waddanka Shiinaha. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid noqon doonta arrimaha Eritrea, gaar ahaan waddanka Ruushka waxa uu raadinayaa saldhigyo military oo ka samaysto waddanka Sudan iyo waddanka Eritrea. Haddana waxaa jooga ciidamo badda oo Ruushka leeyahay ayaa ku sugan waddanka Eritrea. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda adduunka meesha ay marayso, qolo walba saaxiibadooda ayay xoojinaysaa. Eritrea waxa ay ka mid tahay dalalka ku nool ama degan meel istraatiiji ah oo badda cas ah. Booqashadana 4ta maalmood ah waxa ay muujinaysaa in xiriir cusub iyo heshiisyo cusub laisla gelayo. Waxaa la socda wasiiro muhiim ah oo dowladda Eritrea ka tirsan. Eritreana waxa ay ka mid tahay dadka ay isku hadlayso markay timaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xukuumadda Ruushka.
Waa garta, waa hagaag. Xagga Libiya haddaynu eegno, waxaa laleeyahay maantay waxaa dil lagu xukumay 23 nin oo laleeyahay waxay ka tirsan yihiin Daacish. Maxamed, warkaasi inoo faahfaahi.
Waddanka Libiya, sidaad la socoto, wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Mucaamar Alkhadaafi, waxaa waddankaas ka bilowday dagaal sokeeye. Qaybihii dagaalkaas ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah ururka Daacish oo dad badan ay xiran yihiin. 23 dil ayaa lagu xukumay, ilaa iyo 12 kalena waxaa lagu xukumay 12 sannadood oo xariga, lixna waxaa lagu xukumay 10 sannadood oo xariga. Waxaa sidoo kale dadka qaarkiina ilaa iyo lix kale waxaa lagu xukumay 3 sano, shan kalena waa la cafiyey, waa la sii daayey. Dad kale oo aan weli maxkamad la keenin ayaa jira. Ururka Daacish waxaa looga yaqaanaa waddanka Libya inay yihiin urur argagixisa. Maxaabiis fara badan ayaa lagu eedeynayaa inay dil geysteen, gaar ahaan ay u geysteen dad Masiixiyiina oo ku sugnaa magaalada Sirta oo Masaari ahaa. Waxaa laleeyahay waxa ay surka ka gooyeen 21 qof oo Qibdiyiinta Masar ah oo ku sugnaa 2015-kii magaalada Sirta. Boqolaal kalena waxaa lagu eedeynayaa inay hore uga tirsanaan jireen ururka Daacish, haddana ay xabsiyada ku jiraan. Kuwaasna dowladda Libiya maxkamad ayay horkeeni doontaa.
Waaya, haddaynu eegno xaggan Iiraan iyo Suuriya, gaar ahaan Iiraan oo xoojinaysa nidaamka difaaca hawada ee Suuriya, warkaas maxaynu ka haynaa faahfaahina, Maxamed?
Dhowr goor ayaa waddanka Suuriya waxaa hawadiisa kusoo xadgudubtay dowladda Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaheeda oo duqeyn ka geysta. Marka laga gudbo in xukuumadda Syria ay leedahay nidaam difaac xagga cirka, waxay saaxiib dhow la tahay waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan. Taliye sare oo ka tirsan xukuumadda waddanka Iiraan, Generaal Xamza Qalandani, oo hadda booqasho ku maraya waddanka Suuriya, ayaa sheegay inay xoojinayaan ciidamada, casriyeynayaan ciidamada, gaar ahaan xagga difaaca cirka. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in waddanka Ruushka sidoo kale uu qeyb ka yahay dadka taageera xukuumadda Suuriya. Laakiin arrinta xasaasiga waxay tahay, Iiraan waad ogeyd dhowaan inay gantaal samaysay gaari kara Israa'iil. Xisbullah waad arkaysay tallaabooyinka iyo handadaada ay jeedinayeen. Gaza waa la socotaa dhowr maalmood in dagaal ka socday, ayadana hanjabaad la jeedinayo.
Waxaad moodaa arrimahan oo dhan inay isku jiha u jeedaan. Suuriya iyo Iiraan waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale ay tababaraan ciidanka militariga iyo qaybo kale. Haddana waxaa muuqata inay si cad u sheegayaan in ay taageerayaan sidii loo xoojin lahaa ammaanka cirka.
Waa tahay. Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nibiri la sheegay in uu basaas u yahay Ruushka ayaa lagu arkay waddanka Sweden. Maxamed, hadda haddii laysla soo galay xayawaankii badda, bal warkaas inooga waran.
Waxaa lagu sheegayaa in uu nibirigani yahay basaas hore ugu shaqayn jiray waddanka Ruushka. Haddeer uu basaas yahay maaha, hore ugu shaqayn jiray. Dhowr goor oo hore ayaa lagu arkay xeebaha Sweden isaga oo xiran garwaaxsan calaamad ay Ruushku ku xirteen. Waxaa dhowr goor lagu arkay calaamadaha ku xiran waxaa ka mid ah xargo camera ay ku xiran tahay oo sawiro qaadaya. Waxaa dhowr goor lagu arkay 2019-kii meel ay marayeen maraakiibta ay leeyihiin wadamada Norway xeebaheeda. Dhowr gooro horena waxaa lagu arkay Sweden. Markii loo soo dhowaadana wuu cararaya, marka kalena si tartiib ayuu u socdaa. Ruushka waa beeneeyeen in ay xayawaanka badda u isticmaalin basaasnimo. Hase ahaatee, haddii mar ay sheekadu fakato ama ballaarato, sida lagu soo celiyo waa adag tahay. Nibirigan waa nibiri caana oo wararka wax badan ku jiray. Haddana waxaa la sheegayaa in uu cararay oo uu aaday dhanka Norway, laakiin baaritaan markii lagu sameeyey oo la fiirfiiriyey, kulli waxaa laisku raacsan yahay in qalabka ku xiran uu qalab Ruush yahay, xargaha ku xiran ee kamerada celinayana inay xarga Ruush yihiin. Waxaana loo badinayaa sida ay Sweden sheegayso, horena ay Norway u sheegtay inuu basaas yahay, laakiin waa basaas hore, basaas hadda shaqeeya maaha.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.